Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn Barcelona oo afka furatay, isla markaana weerarkii adduunka iyadu qaaday. Wararkii ugu waaweynaa, xidiga cajiibka ee Szoboszlai oo loo saadaalinayo inuu aadi karo koox weyn. Manchester United ugu dambeyn xidigahoodu waxay ka hadlayaan arrin weyn oo laga hadalay. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska iyo Pep Guardiola waa laga yaaban yahay. Kooxda kubadda cagta ee City, Arsenalna waa lagu maadeysanayaa. Sanadkan Mbappe waa sanad cajiiba baa leeyahay, waqti unbelievable ay tahay kooxda kubadda cagta Bavaria, kooxan wax laga qaban karin. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garay muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Ninkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria inay cajiib tahay oo sanadkan ay dagaalamayso shaki kuma jiro. Nadiga Werder Bremen ayay qabteen, isla markaana laba gool iyo waxba ay kaga markaasi labadii gool qaybtii hore ku marsiiyeen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, kadib markii guusha ay ka gaareen kooxda Werder Bremen, naadiga kubadda cagta Bayer wiilkooda Harry Kane ayaa wacdareeyey. Harry Kane ka waran, ninka iyo Luis Diaz waa shaqaysanayaan. Weliba laba gool buu dhaliyey. Labada gool uu isagu dhaliyey waxay ahayd qaybtii hore baa laga hadlaya, kulankiisii 40aad iyo 46 markaa gool iyo shan caawin. Marka waa number ama record argagax leh marka la eego kooxaha kale ee mucaaradka markaad fiirisid iyo sida naadiga kubadda cagta Bavaria ula wacdareynayo. Ma sahlana in naadi weyn iyo Bavaria adigoo u ciyaaraya rikoorkaasi cajiibka aad markaasi la timaadid, waana rikoor qurux badanoo runtii unbelievable. Naadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo guushaasi ayuu ka caawinaya ninkii Harry Kane ahaa, Alamir. 500 oo dhibcood ayaa markaasi isagu gaaray, sida Athletic ay xaqiijisay, kadib markii laba gool isagu ka dhaliyay. Weliba ninka ogsoonow, 26 gool baa laga hadlayaa horyaalka markaad fiirisid iyo 41 Bavaria dhammaan tartamadoodila. Sidoo kale 500 ayuu isagu gaaray, goolkiisii 500aad dhammaan wayihiisa kubadda cagta. Marka ninkan xilheereedka waxaa laga yaabaa goolal aan caadi ahayn isagu inuu dhaliyo, sida marka wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ogsoonow, waxaa jirtay saddex xidig oo wacdareeyey marka, ama saddex ley, koox kastaba saddex xidig oo super ah ayaa jiri jirtay. Marka Barcelona 2000 iyo marka 15kii ilaa iyo waxay 14kii waxay heshay MSN waxa la yidhaahdo, Messi, Neymar iyo Suarez. Afartaas heshay baa codeerin jirtay markaasi ama saddexdaa. Marka hadda waxaa leeyahay Michael Olise, Luis Diaz iyo Harry Kane waxay noqdeen saddex ley loogu cabsi badan yahay marka la eego saddexleydaasi. Sidoo kale BBC oo Karim iyo Benzema iyo Bale ahaa ayaa soo maray. Marka BBC iyaguna taariikh weyn ayay ka dhigeen marka la eego dunida kubadda cagta. Marka laga hadlayo, waxaa jira xidigo garbaa, garbaha waxaa la yidhaahdaa xidigaha garbaha waa cajiib. Waxaa lasoo saaray shanta xidig ee garbaha ee ugu shidan Yurub marka la eego high rated, marka la eego right wingers ee garabka midigta ka ciyaara. Kaalin shanaad waxaa galay Mbeumo oo ka tirsan Manchester United. Waqtiyadii ugu dambeysay tan iyo intii uu kusoo biiray kooxdan wuxuu noqday laacib mu'athir ama saameyn toosa ku leh, aadna u bedelay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Rayan Cherki kaalinta afraad buu ku jiraa. Nadiga kubadda cagta ee City boqolkiiba markaa 80 xilciyaareedkan aad buu u caawiyey. Ninka saddexaad Bukayo Saka, wixiisii hore ayuu ku meel marayaa ninkan. Brunzada abaalmarinta waa la siinaya kaalin saddexaad. Labaad waxaa iskale ninkii Michael Olise oo wacdariyay Bavariana wax badan la sameynaya. Sidoo kale ninka koowaad wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, ninkaasoo isaguna toddobaadyo cajiiba qaadanaya marka la eego xilciyaareedkan, isaguna waa cajiib. Marka waxaa leeyahay ninkaas waa tegey waana dadaalaya. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Kylian Mbappe. Kylian sanadkan waxa uu ku lug leeyahay 2025, 26 ama xilciyaareedkanba goolal ka badan intii xilciyaareedkii hore uu ku lug lahaa Erling Haaland. Haaland xilciyaareedkii hore 49 gool buu ku lug lahaa. Markaad fiirisid dhalintiisa iyo caawintiisa xilciyaareedkii 2005, markaa xilciyaareedkan baan ka hadlay, cafwan, xilciyaareedkan wuxuu ku lug leeyahay 49. Mbappe wuxuu ku lug leeyahay 50 gool marka la eego xilciyaareedkan. Marka labaduba waa cdarinaya, laakiin waa la is hayaa, labaduba way dagaalami doonaan. Marka laba noo sahlan maaha. Waxaa jirta Manchester United maalmihii ugu dambeeyey aad baa lagu dhaleeceynayay heerkeeda iyo weliba sida ay u dhaqmaysay.
Marka la eego taageere madaxa in laga xiiro u baahnaa si shan kulan oo xiriir kooxda ay u badiso, isla markaana timaridkiisii la gaaro. Ninkaa timaridku waa ku adkaaday, afar bay soo badiyeen. Kulankii ugu dambeeyey isagoo timaha laga xiiri rabo lagama hubin kara baa la yidhi, maxaa yeelay kooxda uma badin karto kulankeedii shanaad. Rag halkii bay kasoo bilaabatay. Marka hadda waxaa loo tegey Matheus Cunha. Cunha la yidhi, "Niyow Cunhow, dee ninkaas timaxiirkiisii maxaad ka leedahay?" War wuxuu yidhi, "Waxba nagama gelin anagu timaxiirkiisa. War annagu motivation ama dhiirigelin maba noo noqonaysa," buu yidhi. "Anagu marka dee wax gadaal naga riixaya oo nagu push garaynaya inaan guulaysano maba aha," buu yidhi waxaas. Marka dee xaalku waa loo yaabaa, waa loo yaabaa markaasi Manchester United. Marka war waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola iyo Gunners Arsenal sheeko cajiiba laga qoraya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxdan cajiibka ee Gunners sanadka inay dadaashay, laakiin Arteta labada lugood waxaa kaga dhegan nin garanaya. Waxaa la yidhahdaa dee saaxiibkiisii hore baa garanaya. Pep isaga isla soo shaqeeyeen, ogsoonow meelaha Arteta uu isagu ka liito waa garanayaa Pep. Pepna waa la garanaya oo Arteta uu garanaya. Ninka ninba ninka kale way isgaranayaan, maxay isla soo shaqeeyeen, macallin iyo wiilkiisa ama markaa caawiyihiisa bay isu ahaayeen. Marka Arteta sanadka in la fiijinaya bay u badan tahay. Waxaa leeyahay wax walba waxay tilmaamayaan iyadoo afar dhibcood hadda Arsenal ay ku hayso hogaanka, Arsenal inay weyn karaan horyaalka todobaadka ugu dambeeya ee 38aad ee Premier League. Marka wax walba waxay tilmaamayaan kuwan in loo yaabo in wax wanaagsan aysan samayn karin, in xaalku uusan ku qurux badnayn, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka iyaduna waan sugi doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi ku warramaya. Sheekooyinka xiisaha leh aan ku hayo waxaa ka mid a wiilka Szoboszlai la yidhaahdo. Szoboszlai naadiga kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay naadiga markaa Liverpool. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waalidkii iyo macalinkiisaba ay ka hadleen ninkan. Dabcan macalinkiisu xulka qaranka waddankaasi, waxaan ka hadlaya Hungary, Magyar, wuxuu yidhi Dominic Szoboszlai riyo buu lahaa. Halka riyo waayihiisa kubadda cagta uu leeyahay waxaa waaye inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ka warna adiga markaan ku leeyahay aniga Real Madrid iyo Barcelona waa ka duwan yihiin kuwa kale. Imisaan aragnay annaga marka iyadoo kooxo kale ay joogaan lacag waa la siinayo, xidigu ku leeyahay, "Maya, aniga Madrid miyaa isoo wacday? Bis waa anigoo cagacad baan baxaya. Ma Barcelona baa isoo wacday? Anigoo lugeynaya baan tegaya." Sababtoo ah iyagu waa naadiye kale. Waa sax horyaalka inuu liito, in maamul fashila sida Tebas iyo rag kale ay ka shaqeynayaan, laakiin waaqaca wuxuu yahay Real Madrid iyo Barcelona waa duni kale. Runtii waa naadiye bedelay taariikhda, runtii naadiye waxba aan laga qaban karin. Marka waxaan ka hadlaynaa marka la eego laba naadi oo cajiib oo runtii wax weyn ka tegey sanadihii ugu dambeeyey. Marka la eego marka waar qolyihii Barcelona ah ayaa nagu taataabtay, afkay furteen ciddu. Markaa weerarkii adduunka bay soo qaadeen, waa kacsan yihiin. Weliba waxay yidhahdeen bayaan deg deg oo goor dhoweed ka soo baxay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu yidhi naadiga 14-ka bisha Februaayo, maanta oo Sabtiya, fariin adag baan gaarsiinaynaa xiriir kubadda cagta waddanka Spain. Waxaana ay sheegeen guddiga mas'uulka ka ah VAR iyo weliba qeybta qaanuunka, aad baan uga walwalsannahay wixii dhacay marka la eego ciyaartii Copa del Rey. Ha iyagu qalad bay ku haysteen, maxaa yeelay gool cad baa laga diiday, casaan baa marka waxay ku baryahan ma laga nasanay iyagana, iyagii oo lahaa koobkan Real Madrid baa loo wadaa sanadkaas alna lagu sii taabtay. Marka haddii lasii taabtay iyagoo sidaasa, ma iyaga aamusay? Ma aamusayaan. Waxaa la yidhi marka naadigu waxay si adag u cambaareynaysaa go'aanadii iska caddaa iyo xaalado iska dabiiciya marka oo ay ahayd in anshax ahaan casaan in lagu bixiyo, weliba go'aano kale inaan la qaadanin marka, taasoo meesha ka saartay mabda iyo cadaaladda iyo sinaanta. Waana arrin qaanuuni ah oo garsoorku markaasi ay tahay inuu qaato bay tilmaamaysaa. Qodobka labaad waxay tilmaamaysaa marka xaaladaha gacan taabashada xilciyaareedka markaa fiirisid, iyadoo bokiska markii lagu guda jiro, waxay la tilmaamaya isla garsoorayaasha mararka Barcelona ay samaysan waa laga dhigaya, mararka iyagu lagu sameyna lagama dhigayo. De maxay tahay bay leeyihin marka aaway shafaafiyadii iyo daahfurnaantii VAR iyada inay dabaqaysay aawa bay leeyihin. Aad bay u weerarayaan. Marka go'aanadii garsoorku warbixin dheer oo laba bog ah ayay soo saareen, aad bayna marka uga soo horjeesteen sida waqtidii ugu dambeeyey wax loo waday. Aad wanaagsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan xusuusinayaa muuqaalka.